Xildhibaanadina matalaya aaway? Aaway nimankina matalaya? Aaway kursiganu matalaya? Maxay beenta noo sheegayaan? Maxay maalin walba taleefanyada noogu guursanayaan? War taleefanyada xataa waana qabalaadiin, mana qabataa? Ilaahay laga cabsadee. War Ilaahay ka baqane, Ilaahay ka baqa. Haddii na gadateen ee naagta Raaga Cabdilkuloob lacag idiin siiseen, lacag maal adduun wax oo taraya haba yaraatee ma jirto.
Dhagaxa madaxa iiga dhacay, maxaa ahay baa dhibaataysanahay, kama caynto dhibaato kale, kama caynto dhibaa hore ii haay.
Ee maalin kastaba lee hanjabo, ee maalinba maalin ka dambaysaba lacag gooniya lee sheego, saas xaquuq maaha, saasna cadaalad maahan.
Hoo la hurdaaya ayaa guriga nala soo galaa, katarabiil noola keenay.
Idaa dhacooso annaga dukumentigan damaanyaalo waaye, xoola islaameed ma rabno. Horena waa u hadalnay, haddana cabashadeena waa sii gudbiyona. Ilaa haddana qof nooga soo jawaabta ma haysano, xildhibaanana noogama soo jawaabin, ehel kaloo qaraabo hoose ee noogama soo jawaabin. Kulli waan iskan tuutuurooyaan, nin walba oo jeebkiisa u buuxsanooya. War Ilaahay laga cabsado, dhulka aabahay ma galo inuu jeebka laga buuxsado ma galo. War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aaw dadnimadiina? Maxaa dhacay? Anaga waxaa maanahan Israa'iil maanahan, maxaa saa noogu galaysiin Soomaali Nabi Maxamed ey? Yaa waa la yaala biyahin, ilmaheena meelay ku hoydaan iyo meelay ku harsadaan ma haysano. War Ilaahay ka cabsada. Xaraam caleek yaa akhi, xaraam caleek. Aaway xildhibaanadina matalaya? Aaway? Aaway nimankina matalaya? Aaway kursiganu matalaya? Maxay beenta noo sheegayaan? Maxay maalin walba taleefanyada noogu guursanayaan? War taleefanyada xataa waana qabalaadiin, mana qabataa? Ilaahay laga cabsadee. War Ilaahay ka baqane, Ilaahay ka baqa. Haddii na gadateen ee naagta Raaga Cabdilkuloob lacag idiin siiseen, lacag maal adduun wax oo taraya haba yaraatee ma jirto. War Ilaahay u baqane, Ilaahay u baqa. Xoolihii Xuseen maxaanuhu, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan la calfanaynin, wallaahi inaan la calfanaynin intay adduunyo ubadkeena ee naga dambeeya, wallahi inaan la calfanaynin sakiiradan aa ujeedi.
Waa ciyaal iyo hooyooyin iyo aabbayow arxalaawe manaxe Xasan Gurguurte uu habeenkii xalay aha ku guuray, guryahoodiina uu cagaf geliyey oo uu baabi'iyey. Middani waxay ka baxsan tahay xaquuqul insaanka ayay ka baxsan tahay, midda bila'aadanimada ayay ka baxsan tahay, diinta islaamkana lugba kuma lahaba. Xasan Gurguurte haddii ummadda Soomaaliyeed ficilada uu geysanayo aynse intay arkaan ayn iska dhicinin, la dagaalamin, bahashu hadal way dhaaftay, oohinna way dhaaftay, sharcina way dhaaftay. Ninka waxa uu samaynhaya wax quman mooho, miyir iyo maan ma qabo, ha layska celiyo. Kuwani waa carruurtii iyo hooyooyinkii iyo aabbayowgii beelihii Hawiye ee degahayay magaalada Muqdisho. Arxanlaawe Xasan Sheekh Maxamuud oo ah argagixiso. Xasan Sheekh Maxamuud micnaha argagixisada lagu sheegayo waa cabsigeliye. Dadkii buu argagax geliyey, guryihii oo dhan buu ka burburiyey, ummaddii buu khalkhal ku riday. Waxaanuu samaynhayaa sharci gaal iyo sharci muslim toona waxan ma sheegayo. Ummadda Soomaaliyeed marka ninkan way arkaan, inay isku dhinac ooga soo jeedsadaan maxay ku diideen? Kuwo fara badan ayaa garbaha oogu jira oo iska dhigaxaya kuwo wanaagsan oo isaga haddana garab taagan. Nin kaste oo Xasan Sheekh Maxamuud fikiryadan guracane ummadda uu ku dhibaataynhaya, dalkana uu ku burburinayo, kuwa ku garab taagan ee u sacabaynaya wuu saxan yaha leh, maalin maalmaha ka mid ah ayay idinkuna tanoo kale idin qabsan doontaa. Kuwani waa carruur iyo hooyooyin ayaga oo jiifan waxba ogeyn, xilli habeena la weeraray, guryahoodii loogu daatay, guryihii lagu jajabiyey, bannaanka loo soo tuuray, meelay qabtaan la laamigana soo dhex fadhiista. Hawiyow, Ilaahay baan idinku dhaariyey eh, Hawiyow, sidan maa islaamnima? Sidan maa dowladnima? Sidan maa soomaalinima? Sidan maa bili'aadannima? Hawiyow, maxaa dhacay? Hawiyow, waxa dhacay keliya noo sheega. Ilma adeerayaalooyinoo, waxa dhacay Hawiyow noo sheega. Sidani ma islaamnima? Sidani ma arxamba? Ilma adeerayaalooyinow, sidan maxay tahay? War dalkii Soomaaliya asagoo nabad qaba intaad ku kacdeen baad burburiseen.
Siyaad Barraad dhahdeen waxaa weeye waan isdhaafinaynaa, waa rajiim. Meesha markii uu ka tego dhaafiseen dalkii Soomaaliya, waxaa weeye idinkaa dib iskugu kacay, idinkaa isdhameeyey, jiingadihii baad fujisateen, laamigii oo dhan baad jejebiseen, idinkaa isbaabiyey. Caydiidna garle, Calina garle baas dhahdeen, waxa weeye waa islaqdeen, futadaas ka dhigteen. Iyadoo bahasha halkaa taagan tahay ayay niman Daarooda dowladdii intay soo qaadeen oo Baydhabo ka soo kaxeeyeen ayay idiin keeneen magaalada, madaxtooyadii bay idinku soo celiyeen, salkay idinku dhigeen. Idinku dadka waa isku keeni weydeen horaan, dhulkiina waa iyo jiingadihii baad wada fujisateen, camasiir baad noqoteen, idinkiina waa islayseen, Soomaalina waad layseen. Dalkii wuxuu saa uu yahay, nimankii aad marka hore meeshan waxa weeye aad dhaafiseen Daarood ayaa haddana dib xididada ugu dhigay oo meeshaa keenay. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, marag iyo markhaati baad ka tihiin. Dowladnimadii waxa weeye waa tani, bal aan ka wada shaqayna markan aduunna Soomaali baa laydin dhah. Ninkan maanta marka meesha uu waxaan ku samaynhayo ee waxa weye dowlad iska badaaye, ummaddii waxa weye makastahay sidan u gelahay, inagu maxaan ka suginaa marka haddaan nahay Soomaali? Ma ninkan baa rajale oon suginaa, oon dowladnimo ka suginaa, oon Soomaalinimo ka suginaa? Haddii aan nahay dad Ilaahay yaqaanada weeye, sidana bilaa-aadannimo way dhaaftay. Niman yahow, laba maada mid yeela. Odaygan waxaa weeye qabta, haddii diidana madaxa ka garaaca oo dile, idinkaa garbaha ka tumani oo gooyaha ka taagani. Ma ahee ummadda Soomaaliyeed si cad waxaad ugu sheegtaan inaad odaygii kari weydaan. Haddaad haweetiin, odayaashiinii, suldaanadiinii iyo waxgaradkiini, aqoonyaaniintiini intay waxa weeye isku imaadaan inay runta u sheegaan, dhahaan odaygii waan kari weynay, Soomaaliya watas wuxuu sameeya, anigu beri baan kana. Laakiin idinka ayuu sandareero wax la dhaho idinka haystaa sandareero. Inkastoo af Soomaaligiina isku fiicna, sandareero ma garanaysaan waxay tahay. Sandareero waxa weeye idinku idinka haystaa. Sidan maad ku faraxsantihin inay gabdhihiinni, hooyooyinkiinni, carruurtiinni ay sidan maanta barabaraha iyo waddada oga oyaan, oga ciiloodaan? Sidan maa sharaf ba? War waxaan taariikhda idiin gelisaa. Awal horeba taarikh xuma buugga idinku jirto, taariikh ma iina lahayn oo dad fiican Soomaalidu idinma taqaane, intiina xumaydna haddana taarikh xun buu buugga idin geliyey. Maa maxay gabdhahan iyo hooyooyinkan iyo carruurtan iyo dadka silcan loo galay? Miyaana ahayn dad Islaam ah oo Ilaahayga abuurta yaqaan? Waxaan lama fiirsan karo. Waan argagaxnay, ilmaa naga soo daadatay, waan saxariirnay, waan daawan weynay. Maana arkin bini aadan sidaan u dhaqanayo, haddana isku sheegahaya inuu yahay ninka dadka u wanaagsan. Baydhabuu ku duulay, dagaal buu ku wadaa, bal waan falanqayn doonaa iyadana muuqaal kale. Aad baad mahadsanti.